Wiilka abtigu ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad waayo. Xad Sheekh uu tegay dhulka tarbuunka iyo saxiixu wiri. Niman ganacsatada qaraabadiisa u dhibtay Mahad Salaad. Meeshii Weheli Dheere isku dilay. Weheli Dheere waa jufada ree ayaa laga yaa isku dila, isku xabadiyey. Hal guuto ciidan ka tirsan isku xabadiyey. Hal guuto ciidan ka tirsan oo reer Weheli Dheeraha is dilay. Shan wiil oo Dudubli iyo Cayra ayaa filinjeerka ku jira isbitaalka Madiino oo layidhi lama aasi karo. Ehelkooda uma tegin Mahad Salaad, ma booqan. Fiiri qabiilnimada aan ku faanayno oon isugu hiilinayna idin sheega waxay tahay. Mahad Salaad waxaa la sugaayey inuu ehelkoodii la fadhiisto, u tago, u tacsiyadeeyo, laga wada hadlo wiilashii loo duwi lahay. Maya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u aaday. Xasanaa la soo hadlay, Cabdiraxmaan aadaa la yidhi. Cabdiraxmaan u tegey. Walaalnimada iyo waxa la isu yahay yaa ka weyn. Wixii qalad dhacay in la saxaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa inaad Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ka soo harto. Nimankaasu xisaabta si qaldan isugu dhibsadeen. Adiga waxaanu kuu ogolnahay wasiir in lagu siiyo, waxaanu kuu ogolnahay inaad liis soo qorato oo lagu fuliyo. Aawada, aaway, aaway habargidirnimadii, aaway hiraabnimadii, aawa cayrnimadii, aawa sacadnimadii, aawa dantii dadkii kuu dhimanaya xabad saakaa dhigaya aaway? Maxay noqotay? Laba nin oo cayr ah oo ree ayaanlaa, laba oo hal guuta ciidan ka tirsan in lacag lagu kala siiyo, hebel weerar iyo hebel weerar, hebel weerar iyo hebel weerar. Danta ma halkaasay mareen? Danta marka maxaa waaye? Aawa danta dalka, dadka aawo? Aawa ixsaanfalkii? Aawa Ilaahay ka cabsigii? Aawa iimaankii? Aaway irsaaqad daarabta? Irsaaqad xalaal Ilahay laga tuga. Macquul ma aha inaan aniga maanta ku raaxaysto inaan nin Saleebaana u dilo dhul meel ku yaalla on isdhoo cun caafimaadaan ku cunaba heli maayaba. Inaan ilma Habargidira oo masaakiin ah oo hurdo aan habeen madow xabada dhaco, irsaaqadii iga soo gileed kansar iyo idhisaa ka qaado. Inaan ilmo Abgaalo hurdaaya xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisa ku dhaarana, cudur waxaan ka qaada irsaaqadii iga soo gileed inaan ilmo Isaaq iyo Daarooda oo hurdaaya habeen madow aan gurigooda ku weeraro. Risqiga iga soo geli lahaa Ilaahayba ima siiyaba. Dad iska masaakiina oo hurdaya oo Soomaali ah oo salaad subax mataqaan u soo kacaya oo ilmahooda iskuul u wato inaan gurigooda ugu galo ku xabadeeyo, risqiga iga soo geli lahaa Ilaahay ma soo geliyaba. Ilaahay baa toos waxay siist.
Primo.
Maskiin yaroo Sacad Siciida iska ahaye, nin yaroo iska ahwiya oo digirsi cunaan ahaye, Ilaahayow maa toos wax ii siist. Ilaahayow maxaad iigu qarribaysaa inaan ka qayb galo wax masaakiin lagu baabi'inayo? Soo adiga ma dhihin cadaab baa jirta? Soo adigii mataqaana ballan qaadin in dadka masaakiinta la dhacayo, agoonta iyo dhibka iyo xaaraantu ay dhibaato leedahaa? Soo cabsidaadu ma aamusni? Soo cabsi aan kaa baqaya, Ilaahayow tuugta waxay samaynayso oga waxa Ilaahayow gacantaada weyn igu irsaaq. Hadaa in Allahi yarsuq masha Allah biqayri xisaab. Ilaah adiga irsaaq, iga daa, iga daa tuugadaas. Qof xunoo tuuga maanta dhox uma qori karo. Qof tuuga ummadda xadaya oo dadka dhacaya oo dalka baabi'inaya, Ilaahayow aniga waxba uma qori karo. Kan ka qaado xoogaa, kana xoogaa ka qaado. Waxaas ilmahaabaa iga noqonaya qaniisiin iyo gaangistar iyo gaala iga noqonayo. Waxaas xayto, waxaas xayto. Marka waxa weeye, waxaa ii soo haray horta Habargidir waa la cunay. Habargidir iyo Abgaalba ma noola, Abgaal xitaa ma noola. Macalin Dhiblaawo maaragtay, Macalin Dhiblaawo. Abgaalka hore iska dhaaf, harta Abgaal Sheekh Shariif sida rabaa laga yeeshay iyo harta Abgaal caawa saraakiishooda waa la wada dilay. Laakiin Daaroodka nin baa ka soo hadla xalay. Waxaan rabaa inaan ilmaqashiyo Daaroodka sida loo qaybsatay. Daaroodkii dhan laba nin baa loo kala dhiibay faylasha Daaroodka. Laba nin baa kala qaabilsan Daaroodka oo kala xukuma, laba nin oo Habargidira. Waxaa la yidhi Daaroodka Abgaalka iyo Mursadaha ma af yaqaanaa, Habargidir af taqaana. Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa loo kala dhiibay faylasha Daaroodka. Labadaasaa la yidhi isku dira, madaxa isu geliya, hees baabi'iyaano. Nimankaasaa faylasha haya, Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi. Ayagana gadaashooda Habargirtiya laga baabi'inaa. Siyaasadda fiiri, cajiib.
Madaxa loo weyneeyey, fayla loo dhiibay, waxaa la yidhi Daarood hore u gala. Habargidir marka Daarood loo diro waa jecesha in Habargidir ay Daarood baabi'iso. Waxa naga soo raaca ma taqaanin? Kursiga madaxweynimada rabnaa. Daaroodka annagay coqod noo qaadeen, waxayna leeyihiin waxa isku kendiraayo oo na baabi'inaayo oo faylashayna haaya. Waa soo hadleen xalay, waa Habargidir. Marka siyaasadda ku saabsan in lagu diro Daarood oo Daarood soolay isku dir, baabi'i magaca Habargidir adoo wadata, waxay ka dhigan tahay markii doorasho timaado ninkii aad la dagaashay, in ninkii aad la dagaashay codku sii maayo, sababtoo ah Daaroodkaa baabi'isay. Waxaa la yidhi Ogaadeen ha la soo baabi'iyo, Mariixaanna hadda ha la soo dhiso. Ogaadeen dagaalka ugu xumaaya lagu qaaday. Waxaa la yidhi Axmedoobe dikam daakum ha laga dhigo. Beled Xaawo qasri waxaa laga dhisay madaxtooye ah oo la yidhi halkaana maamulka Jubbaland lagu dooranaa, doorashiisa ka dhacaysaa, halkaana Jubbaland laga soo dhisayaa. Baq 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 baq. Waxaa la yidhi Majeerteen ha looga takhaluso, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Qaatumo hala dhiso. Marka nin baa ka hadlay, ninka idin maqashiinaya faylka, nin caanahoo siyaasiyo weyn yaa ka soo hadlay. Waa idin daawadsiinaya, waan tusinaya siduu soo uga hadlay saad u fahamtaan. Marka ani waxaan fahmi waayey, ani markaan Habargidira waxaa u baahan Raxweyn inaan la heshiiyo. Waxaan u baahanahay aniga haddii dee maskaxda laga shaqaysiina waayo oo siyaasad caadi ka sheekaysanayno, baahida micnaha qofka siyaasiga Abgaalka wuxuu ka dhowrsanayo, ninka Habargidirka siyaasiga inuu ka dhowrsado, ninka Mursada wuxuu ka dhowrsanayo, ninka Habargidirka inuu ka dhowrsado. Sababtoo ah dadkan maxaan ka rabnaa? Codaan ka rabnaa berri, cod dadweynaan ka rabnaa. Marka madaxweynimada nin Habargidir u tartamaayo waxaan ka rabnaa cod. Marka Daarad waxaan rabaa inaan u sheego nimankan idin dhibaataynaya niman shaqaalaha weeye, mushaarkooda ilaashado. Facatuuga Habargidir la helaa. Habargidir ma aha qabiil ahaan way yihiin, laakiin Habargidir afkood kuma hadlaan. Habargidir ragga ku hadla Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Ilaahay kumus Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble iyo raggaasaa ku hadla magaca oo Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo raggaasaa magaca Habargidir aad kula xisaabtamaysaa. Laakiin nimankan kale waa niman shaqaale ah, madaxweyne shaqaale u yihiin, wuxuu asaga rabay sameeyaan. Marka Daaroodow, isku dhifashada la isku dhifanaayo Habarta iyo Daaroodka annagu raalli kama ahin siyaasad ahaan. Ayaguna hadda waxba ka dheefi maayaan nin walaalkaa inaad qabiil Soomaaliyeed aad baabi'iso oo cadaawad u muujiso oo isku dirto oo dhul nabadahoo dadka Soomaaliyeed maanta ayagaan dhaqaale haysan, financial problem caalamka ka jiro. Dadka Soomaalida maanta wax ma hayaan. Qofka qof qabiilku raba ha ahaado, hal xabo oo aan ka simannaha jiro oo qofkii wax gartan uu igu qaadanayo. Halka xabo oon ka simannaha waxaa weeye, halka xabo oon ka simannaha waxaa weeye guri kasta oo Soomaaliyeed, jareer iyo jileec, in laga cunteeyo oo laga cabo oo wax laga helo oo dadku ay noolaadaan. Qodobkaasaan ka simanna. Waa wallaahi, waa billaah, waa tallaa, ilaahu dad iyo deeq haysin. Markuu qof Soomaali ah waa baahan, halkaas ay xanuunto. Hadduu yidhi waa xanuunsan, halkaas ay xanuunto, qabiilkuu doono ha ahaado. Marka hal xabo oo waxaa jirta aan laga lalaaba karin. Yaa kaftama? Dad kibirsan dhergana kaftama oo kaftanka intayna kibirsana kaftanta oo wax haysta. Laakiin qofka maskiinka ay hoos jooga dhan uguma jirto kaftankeennu. Okay, aniga marka Siciid Cabdullaahi Deni, odaga xuna caloosha weyn oo haysta Puntland haysta, aniga waa garbaashi karaa. Axmedoobaha cirada loo ogaaday waa garbaashi karaa, inkastoo aniga weligii nin ogaadana waxba ka sheegin oo history taariikhda Ceydid Janla Ceydida nagu dhahay. Qof ogaadeen haddii dagaal kasta dhac lamana dili karo, haddii waxay kaa baahdaanna waa la siinaa. Ogaadeenka laabta ka ogaada, adeerkay Jenaraal Harg Shabeel saas ugu dhaha asagan maalinka dagaalka Bambalaay dhacay ee xawaadlaha ilmaha iyo haweenka Ogaadeenka, gaar ahaan Maxamed Subeerka, ay webiga ku shubaayeen. Adeerkay uu ahaa ninkii kontonka baawur soo watay, u gurmaday, baawurta waaweyn u soo kareeyey, geeyey mataqaanaa Shilaabe iyo Qabridahar geeyey. Adeerkay Jenaraal Harag Shabeel uu ahaa, Jenaraal Cabdi Harag Shabeel adeerkay Rumaad buu ahaa. Ballantaas haysanaa. Marka aan inta badan waa kala leexdaa history, maadaama uu ninaan jecelnahay uu yidhi qof ogaadeena waxba ma geli karto hawshiisa. Inta badan marmar waa kaftamaa, laakiin inta badan qofka ogaadeenka markaan arko waa ixtiraamaa, waayo waxay aabbaha iyo adeerkaa ku dhaheen oo dardaaran haddaa fuli weyso wacalaad nasab maahid. Ma fahamta? Marka ani waxaan aaminsana qofka ogaadeenkaa gurigayga markuu joogo oo aniga yimaado, Dad badan laga yaaba inay ku diidan yihin, laakiin aniga gurigayga marti kama aha qof Ogaadeen, xoolahaygana marti kama aha. Hadduu raba hay jeclaado, hadduu raba hay necbaado, qofka Ogaadeenka ah aniga agtida martiba kama ahaba. Maba jirka bini'aadamka sow inay ku jiraan maa waxa meeshaan social media waa runoo waa isugu nimidoo waa la kaftamaaho, Ilaahay kuma samadide, ma taqaannaa, waa lasaga sheekaystaa. Laakiin aniga Daahir ahaan qalbigay markaan ka hadlo, qofka Ogaadeenka ani waxaan u aqaanaa qof ila dhashay, uma aqaano qof shisheeye ah. Daaroodka iyo hooyadiini waxaa ka sheekaysa uma aqaano, laakiin calaqala iskaba dhaaf kuwa qofka aan qabiilka aan isugu necabnaha Soomaali cunugiisa inuu gaajoodo hal maal raali kama yahay. Qofka aan isdagaalno ee kaftanno ee isdhibno inuu cunugiisa gaajoodo raalli ka maahay, in cunugiisa la qaxiyo raalli ka maahay. Aniga waxaan rabaa hadda ka horna Maxamed Cali Kaariye, abqarigii weynaa ee Sheeqaal, Ilaahay ha u naxariisto, heesaha ugu badan Soomaalina waa sameeyey ood wada taqaanaan. Nin reer Samatar, reer Qudub uu ahaa. Qabriga anaa dhigay Nairobi, saxiixiisuna waa haystaa, codkiisuna waa haystaa. Weligii codkiisii ma deyn oo iga hadlaayo intuu dhiman ka hor. Wuxuu yidhi: "Maxaad rabi lahayd?" Faallaan qoray 90 iyo xoogaydii anoo markaa barbaratoy ah, faallaan qoray, wargeyska Beeldeeqaan ku soo saaray. Waxaa la dhihi jiray "Caqliga Hawiye, Saade Cali Faqash, Xaliimo Qalif Mujaahidad". Inay ciida Xaliimo aan duraa ma ahayn, laakiin waxaan rabaa Saade maadaama Siyaad Barre ay ninkow ninkow iyo laangurusal gadaguuxiisa moodgabo inaad ku tahay Geeska Afrika, gurigoo mugdi iyo biyuhuna go'een galley soo bariya, maadaama ay heesihii kacaanka lagu rido qaaday, waxaan rabay Saade in garaado la siiyo, USC da ay soo dhawayso oona daaroodnimo loo qaxin. Markaan qoray oo i weydiiyey Maxamed Cali Kaariye iyo waxaa aan u tegay meel wada jooga ah Maxamed Cali Kaariye, Cabdikariim Faarax Qaari, Ilaah u naxariistee, iyo Cabdiqaadir Xeesiyam, saddex waa dhinteen. Aan u tegey. Haddaan rabtaanna YouTube-kaad ku qori kartaan Cabdikariim Jiir iyo Yamyam oo iga sheekaynaayo, YouTube-kaad ku qori kartaan isagoo dhahaya intuu dad garteen ma garan ayagoo dhahayo, oo waxaa ku qoraysid Cabdikariim Jiir YouTube-ka, taxanahaad arkaysaa oo dhan, heesii Maxamed Cali Kaariye oo dhan baad arkaysaan, iyo Cabdikariim Jiir iyo Ilaahu naxariistay Aadan Cabdiqaadir Yamyam oo iga sheekaynaya taariikhdayda anoo nin yar ah. Waxa aan markaa waraysigii Fiyooraha, waraysi la yidhaahdo aa arkaysi. Wuxuu weydiiyey Maxamed Cali Kaari: "Maxaa rabta? Waxaan maxaad u qorta?" Waagaas dee ma jira idaacadaha xoogga, waxa ma jira tviyadaani, wargeys buu qof kasta wada jiray. Waxaan maxaa u qorta?